Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel, an intermediate course, level 2. Grammar: was and were. Was and were. Was to use for one person or one thing. Were to use for more than one person or one thing. Were to use for more than one person or one thing. Was: there was an egg in the nest. There was an egg in the nest. Two, there was a man outside. There was a man outside. Three, there was a teacher in the class. There was a teacher in the class. There was something interesting in the newspaper yesterday. There was something interesting in the newspaper yesterday. I was at home. He was sick. She was a midwife. It was on the shelf. Were to use for more than one person or one thing. There were many people in front of the hospital. You were absent from the school. You were absent from the country. You were absent from home. They were here yesterday. We were together. We were together. Ali and Abdi were at the party. Grammar waa naxwo. Barashadeena caawa ama maanta waxaanu ku baranaynaa cashirkanaga. In this video we are going to study grammar. Naxwaynu ku baranaynaa about was and were, sida loo isticmaalo was iyo were. Was asalkeeda xaggee bay ka timid iyo were xaggee ka timid? Was asalkeedii ama presentigeedii markaan ku iraahdo am iyo is ay kasoo farcantay. Waxaana loo wada yaqaanaa am iyo is iyo are, be baa la yirahdaa. Present time be baa loo adeegsadaa. Past timena was iyo were bay kala noqdaan. Past participle waxa la yirahdana been bay noqdaan. Markaan yidhaahdo was and were, waa wax dhacay oo tegay laga hadlayo. Was to use waxaa loo adeegsadaa baa la yidhi ama loo isticmaalaa for one person, hal shakhsi, ama one thing, ama hal shay ayaa loo adeegsadaa. Macnaheedu wixii mufrad ah ayaa loo adeegsadaa was, ayna tahay past simple oo simple past tense, wax tegay ama dhacay. Were-ne waxaa loo adeegsadaa wixii wadar ah, to use for more than one person, wax ka badan hal shakhsi, ama one thing, ama hal shay wax ka badan ayaa were loo adeegsadaa. Ayadana waa past, waxay presentigeeda are bay ka timid, pastigeeda waa were exactly. Examples markaan qorannay ama tusaalooyinka meeshaan noogu qoran waxaa kow ka ah: there was an egg in the nest. There was an egg in the nest. Ukun ayaa ku jirtay buulka shimbirta. There was waxaa ahaaday ama waxaa ku jiray an egg ukun in the nest buulka. Two, there was a man outside. Nin ayaa joogay bannaanka ama dibadda. Yesterday, last week, last night, exactly. Xalay, shalay, habeen hore, exact toddobaadkii hore. There was a man outside. Nin ayaa joogay bannaanka. There was a teacher, macallin ayaa ahaaday ama ku jiray in the class, fasalka, exactly. There was a teacher in the class, macallin baa ku jiray fasalka.
Afar, there was something interesting in the newspaper yesterday. There was, waxaa ahaaday, something, wax un, interesting, xiise leh, in the newspaper yesterday, joornaalkii shalay wax xiise leh ayaa ku qornaa ama ku jira. I was at home, gurigan joogay, yesterday afternoon, shalay galabtii gurigan joogay. Yesterday morning haddii ay tahay, last night I was at home. He was sick, wuu xanuunsanaa ama wuu jiranaabo, waa la waayay ninkii intee ka bax. He was sick, wuu xanuunsanaa. She was, waxay ahayd ayadu, waxa ay ahayd, a midwife, umuliso ayay ahayd ayadu. Okay. It was on the table, miis, on the shelf, iskafaalaha ayay saarneyd. The book was on the shelf. The pen was on the shelf. The dictionary was on the shelf or on the table or somewhere else, meel kale ayuu saarnaa. Waa baa la yidhi, waa to use baa la yidhi for more than, in ka badan, one person or one thing ayaa loo adeegsadaa. There were many people in front of the hospital. Dad badan ayaa joogay isbitaalka hortiisa. There were many people outside. There were many people exactly at the party. There were many people in front of the hospital. Dad badan baa joogay isbitaalka hortiisa. You were absent from the school. Waad ka maqneyd iskuulka. Yesterday, last week, you were absent from the school. Waad ka maqneyd yesterday. You were absent from the school on Monday and Saturday. You were absent from the school on Wednesday. Arbacadii iskuulka waad ka maqneyd. Good. They were here. Halkan ayay joogeen yesterday, shalay. They were here. Ayaga halkan ayay joogeen shalay. We were together. Waynu wada jirnay. We were together. Exactly. We were together. Waynu wada jirnay. Exactly. Waan isla soconnay. We were together. Ali and Abdi were at the party. Ali iyo Cabdi waxa ay joogeen xafladda. Ali and Abdi were at the party. Ali iyo Cabdi waxa ay joogeen xafladda.